Video waxaan uga hadlaynaa saddex arrimood oo kaa caawinaya inaad barato ama aad fahanto ciidda beertaada iyo waddankaaga. Saddexdaas arrimood waxay kala yihiin soil processes oo ah geedi socodka ciidda, soil profile oo ah astaamaha ciidda oo ah qaabka ciidaha adduunka markii la aqoonsanayo oo laleeyahay ciidda hebel weeye tan nidaamka la isticmaalo, iyo soil composition oo ah hal abuurka ciidda. Fadlan ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale oo idiin diyaarisay Farm Soomaaliya oo ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo xiiseynaya beeraha. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo siisa waxba ku dhaafin, lana wadaag saaxiibadaada iyo Soomaalida kale si ay uga faa'iideystaan. Haddii aad qabtid su-aal ama fikrad, noo soo qor kanaalka, noogu soo qor, insha Allah waana kaaga jawaabeynaa su-aalahaaga. Waa mahadsantihiin.
Waxaad rabtaa inaad beer samaysid, waddanku waa ku jecel yahay, waana kuu baahan yahay, waxaana kuu rajaynaynaa guul. Laakiin waxa ugu horreeya inaad fahanto lagaa rabo waa ciidda. Hadday aad u fiican tahayna waa inaad barataa sida looga faa'iidaysto, aynase kaaga halaabin, ilaan waa halaabi kartaa ciiddu. Hadday hagaajin rabtana waa inaad barataa sidaad u hagaajin lahayd oo aad faa'iido uga heshid. Markii aad maraysid ciidda korkeeda, inta badan hal midab ayay kor ku leedahay. Laakiin markii aad qodid, markaas weeye markaad sheegi kartid ciidda aad haysatid waxa ay tahay, ood arkaysid ciidda cajiibkeeda iyo siday u kala duwan tahay. Bal noocaan eeg, kor waa madow, waxaa ku xiga midab kale, haddana madow bay sii noqonaysaa. Mar kasta waxaad ku arkaysaa midabyo kala duwan qayb kasta oo aad hoos usii degto. Marka midabka iyo waxaa la yidhahdaa textureka oo gadaal ka sheegi doono ayaa la isticmaalaa si aad u aqoonsato ciidda iyo noocyada ay kala tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha la isticmaalo. Usbuucii hore waxaan sharaxnay PDF kan, waxaan ka hadalnay ciidda adduunka inay kala duwan tahay, mid kastana waxyaabo gooni ah loo isticmaalo. Waxaan kaloo ka hadalnay shanta shay oo saameeya sida ciiddu u samaysanto iyo waqti dheer inay qaadato 1 sentimitir oo ciida inay samaysanto. Laakiin videogan maantay oo nagu magac darnay "Beer ha iibsan ama ha samaysan adoon ciidda baran", waxaan uga hadlaynaa waxaa la yidhahdo soil processes, soil profile, soil average components. Afartaas qaybood ayaan rabnaa inaan ku sharaxno videogan si aad u fahantid ciidda aad haysatid. Marka ujeeddada aan ka leenahay sharaxadan waxa weeye, marka hadhow aan soo daynayno maabkan oo ka hadlaya ciidda Soomaaliya iyo noocyada ay kala tahay, inaad fahantid, maadaama aan kuu sheegnay ereyada sayniska oo ku saabsan oo hadhow markii aan maabkaas sheegayno aan ku sharaxi doonno haddii Ilaah yidhahdo. Marka sidee loo ogaadaa ciidda aad haysatid? Mid waa inaad daraasaysid ciidda profilekeeda. Laakiin inta aanan sharaxin ciidda profilekeeda, waa inaad fahantaa waxa kala duwaya ama kala soocaya ciidda profilekeeda. Ilaa sida aan sheegnay, ciidaha profilekooda iyo sawirada aan ku tusnay waa kala duwan yihiin. Marka maxay yihiin waxa kala soocaya ciidda profilekeeda? Waana waxa loo yaqaano soil processes ama geedi socodka ciidda. Waa inagii sheegnay in shan shay ay saamayso samayska ciidda. Shantaas waxay isla shaqeeyaan geedi socodka ciidda oo afar nuuc loo kala qaybiyo. Marka ogow, afartaas ayaa saameyn weyn ku leh ciidda sida aad arki doontid. Sida shantii hore oo kale ay saameyn weyn ugu leeyihiin samayska ciidda, afartaana samayska ciidda saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Afartaas nuuc marka qaar waa dabiici oo waxba kama bedeli kartid, qaarna waxay ku xiran tahay sida dhulka loo maamulo ayaa saameyn weyn ku yeesha. Mid ka mid ah afartaas waxa weeye waxaa loo yaqaana additions ama ku daris. Marka ciidda maxaa lagu daraa? Saddex shay ayaa ciidda lagu daraa. Sida aad ka aragtid tablekan meesha kaaga muuqda, saddexdaas shay oo lagu daro: minerals oo ah macdanta ciidda oo ka imaanaya dhagaxii asalka ahaa oo baaba'aya, iyo nutrients ama nafaqo oo ka imaanaysa geedihii ama xoolihii xaarkoodii iyo wixii xooluhu ay dhigeen, iyo organic matter oo ka imaanaysa geedihii iyo caleentoodii. Saddexdaas ayaa lagu daraa. Midda kale waa losses ama waxa ciidda ka luma oo weli saddexdan ah. Qaabo badan ayay uga lumaan ciidda sida aad ka aragtid qoraalka. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ay wax uga lumaan ciidda inay kaa qaadaan biyo iyo dabayl. Inkastoo kuwa kaloo meesha ku qoran ay dhib weyn geystaan, labada ugu daran waa biyaha iyo dabaysha inay kaa qaadaan ciiddii. Midda saddexaad oo geedi socodka ciidda ka mid ah waa translocations ama wareejinta oo ciidda la kala wareejiyo. Maxaa la wareejinayaa? Tusaale ahaan, waxyaabaha ciidda oo la kala wareejiyo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano leaching.
Wadamada roobku ku badan yahay, markii biyo badan ay ka da'aan, waxaa dhacaysa soluble salts, waxyaabaha la yiraahdo oo nafaqa ciidda ku jirta ah iyo cusbooyinka, inay meel hoos oo fog ay geyso, biyihii ay geeyaan oo aysan dib dambe aadan ugu isticmaali karin beertii, sababtoo ah meel hoose oo fog oosan geedka xididkiisu gaari karin ayay nafaqadii cusbooyinka ku jireen ayay aadaysaa. Laakiin waddankeenna oo kale oo roobku ku yaryahay, waxaa dhacaysa in cusbadii ay dib ugu soo noqoto ciiddii sare markay hoos aadda kadib. Tusaale ahaan, maadada la yidhaahdo calcium carbonate ayaa ciidda sare soo dhoobata meelo badan oo ka tirsan dhulka Soomaalidu degto, waana ciidda laga samaysto nuuriyadda. Marka maadaama roobku uu ku yaryahay, kor ayay soo dhoobanaysaa, inta hoos kasoo tagto ayay kor isugu imaanaysaa. Marka waa qaab ka mida kala wareejintii ciidda. Videos kale ayaan ka sheekay doonaa insha Allah sida ay kusoo dhoobato calcium carbonate-ka meesha kore iyo saameynta ay ku yeelato ciidda insha Allah. Marka leaching waxaa ogaanaysaa inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo xukuma nafaqada ciidda. Nitrogenkii, potassiumkii iyo phosphoruskiiba hoos ayay u aadi karaan ciidda. Marka waxyaabo badan oo la sameeyo ayaa jira oo si aad iskaga ilaaliso in ay hoos u aadaan ciidda. Video kale ayaan insha Allah ka samayn doonaa qaybtaas. Midda afraad oo soil transformation processka ka mid ahna waa waxa loo yaqaano transformations, oo ah isbeddel, oo ah in ciiddii ama nafaqadii ay iska beddesho hal shay oo shay kale isku beddesho. Tusaale ahaanna waxaa noqon kara waxaa loo yaqaano humification, oo ah in organic matterkii oo ka yimid xididkii ama caleentii geedihii ku baaba'ay meesha ay isbedelaan oo microorganismka waxa loo yaqaano ama cayayaanka yaryarkaa ay u bedelaan nafaqo uu geedihii isticmaali karo. Marka haddiise ciiddaadii aysan lahayn organic matter, hadhow janiskaas oo ay wixii isugu bedelayaan nafaqo ma helaysid. Marka halkaas waxaad aragtay in soil forming processes uu saameyn weyn ku yeelanayo ciidda aad haysato, oo hadhowna soil forming processkii markaa ciiddaada aad baaraysid ayaad waxaa arki doontaa processkii saameynta uu ku yeeshay ciiddaadii, oo hadhow ciid organic matter laheyd iyo ciid aan organic matter lahayn processka ka dhacaya isku mid ma ahan. Calaamadaha ay yeelanayaan iyo lakabyada kala goonida ay yeelanayaan isku mid ma noqonayaan. Marka halkaas waxaad aragtay in soil processes ay saameyn weyn ku yeelato ciidda. Waa kan soil profile ama astaanta ciidda. Soil profile waa natiijadii ka yimid soil forming factors oon kasoo sheekaynay iyo soil forming processes. Saddexdan sawir fiiri: tan waa Ethiopia, tan waa Soomaaliya, tan waa UK, middan kalena waa Soomaaliya. Sawiradan waa ciid Shabeellada Hoose. Kor waa ciid madow, hoosna waxa weeye ciid aad moodaysid dambas. Ciidda saas ah waxay calaamad u tahay leaching inuu ku dhacay ciiddaas. Iron iyo manganese-kii ka baxay hoos ayuu aaday. Miduu ironku ku badan yahana waa tanaa, si u kala duwan yihiin arag, sababtoo ah biyo badan ayaa hoos u dhaafay oo macdantaas hoos geeyey. Marka sidaan in badan sheegnay, ciid walba waxay leedahay sifooyin lagu aqoonsado, oo waxaan dhihi karnaa mid kasta waxay leedahay baasaboor iyada gooni u ah. Marka si aad u ogaatay ciidda soil profilekeeda, hoos u qod ciidda sida qabriga loo qodoo kale camal. Markaas waxaad arkaysaa inay ka samaysan tahay lakabyo ama waxaa loo yaqaano horizons Englishka. Marka ciidda profilekeeda markii la yidhaahdo waa horizonskii oo kala duwanaa ayaa waxaa la isku leeyahay soil profile. Horizonsku waa saddex sida caadiga ah: A, B, C. A waa ciidda sare, waa ciid ka soo jeeda dhagaxii asalka ahaa oo lagu daray organic matter ama maadada dabiiciga ah. Waa ciidda meesha ugu nafaqada badan oo biyaha iyo dabaysha in laga waardiyeysto ay muhiim tahay. Waxaa ku xiga B oo loo yaqaano subsoil ama ciidda hoose. Waxaa ku badan ciidda yaryar oo kor leaching ka soo sameeyey. Waxaa kusii xiga C oo ciidda dhagaxii asalka ah oo labada kore ay kasoo farcameen. Qaarna waa bedrock, waa dhagax caadi ah. Marka waxaa jirta laba horizons oo ciidahoo dhan aysan lahayn, laakiin ciidaha qaar ay leeyihiin. Mid waxaa loo soo gaabiyaa O oo u taagan organic, waxaana yeesha ciidaha maadada dabiiciga ay ku badan tahay oo keliya. Midka labaad oo aan ciidahoo dhan ku jirin oo lasoo gaabiyana waxaa la yidhahdaa E. E horizons waa meesha isku yimaadaan ciidaha aadka u yaryar oo loo yaqaano clayga iyo organic matterka. Marka marar badan waxaa dhacaysa in ciiddii waaweyneed ay kor ku harto, laakiin ciidda clayga ah ay hoos aado. Marka ciidahaasna ayagana calaamado lagu yaqaan ayaa jira. E horizon waxaa lagu yaqaanaa inuu ka midab duwan yahay horizonka ka sarreeya iyo midka ka hooseeyaba. Halkan weeye marka meesha aan rabnaa inaad fahanto. Adduunka ciidaha maadaama ay kala duwan yihiin, sida aan sheegnay, waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo soil classification system ama kala soocidda ciidda. Nidaamkaas waxaa lagu kala saaraa carrada adduunka Iyada oo lagu salaynayo astaamo la kala garan karo. Ciid kasta baaritaamo ayaa lagu sameeyey, waana la yaqaanaa waxa ay ku fiican tahay, waxa ay ku liidato, fursadaheeda, sida looga faa'iidaysan karo iyo waxyaabaha khatarta u keeni kara oo inay ku halaabi karto. Afartaas haddaan fahno, waan ka faa'iidaysan karnaa ciidda dhulkeenna. Tusaale ahaan, ciid cusbada ku badan tahay waa inaadan ku qasbin geed cusbada neceb. Ciid waraabka badan cusbo ay ka qaadayso waa inaad isticmaashaa nidaam aad uga ilaalinaysid inaysan cusbadii ku badan. Haddii kale dhowr sano kadib way kaa hor imaanaysaa. Soil classificationka adduunka ugu caansan oo aadka loo isticmaalaa waa laba nuuc. Inkastoo wadamo badan oo ay leeyihiin classification ama kala soocid ciidda oo ayaka u gooni ah, waxaa jira laba caalamiya oo aad loo isticmaalo. Labadaas mid waxaa la yidhaahdaa USDA Soil Taxonomy oo Maraykanka ayaa nidaamkaas dejiyey. Midka labaadna waxaa la yidhahdaa WRP oo waxaa sameeyey FAO iyo hay'ado kale. Mabiska ciidda Soomaaliya loo isticmaalayo oon uga sheekayn doono insha Allah wuxuu ku salaysan yahay nidaamka loo yaqaano WRP. WRP markay ciidaha kala sheegayaan oo ay leeyihiin dhul hebel ciidda noocaas ayaa ku taalla, waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano diagnostic horizons oo ciidda lagu kala qeexo. Tusaale ahaan, si loo yidhaahdo ciiddan waa calcisol, waa ciid ku badan Somaliland iyo Puntland oo kalarka jaallaha uu ku tusinayo, waa inay ciiddaasi leedahay 15% maadada loo yaqaano calcium carbonate meel ka mid ah halka mitiro koowaad oo ciidda. Markaas ayaa la dhihi karaa ciiddaasi waa calcisol. Waan ka sheekay doonaa insha Allah ciidaha maabka annagoo isticmaalayna si gooni gooni ah. Marka sidaan hore u dhiriba, WRP waxay isticmaalaan 37 astaamood oo ciidaha ku kala soocaan. Marka baaritaankan baaritaan oo qof kasta oo beer leh uu samayn karo ma ahan. Waa hawl dowladuhu ay sameeyaan iyagoo isticmaalaya khubaro ciidda yaqaana, beeraleydoodana markaas u soo gudbiya natiijada baaritaanka ciiddaas lagu sameeyey si ay ugu sharaxaan beeraleydii nidaamkii ay ciiddooda u isticmaali lahaayeen iyo geedaha ku habboon iyo dhibaatada ka imaan kara iyo sidii ciiddaas loo maamuli lahaa iyo deegaankaba. Midda kale oo PDF-ka ku qoran waxaa la yidhaahdaa soil average composition. Taas micnaheedu waxa weeye in ciiddu aysan ahayn dhagax burburay oo keliya, Englishna loo yaqaano soil minerals. Ee ciidda wanaagsan waxay ka kooban tahay waxyaabo badan. Ciidda wanaagsan waa inay noqotaa 45% minerals, 25% waa inay biyo noqotaa, 25%na waa inay hawo noqotaa, 5%na waa inay noqotaa organic matter, maadada dabiiciga ah. Biyaha kolley waa garatay sababta loogu baahan yahay aana loo dhihin 50%, ileen geedkii lama rabo inuu biyo dhex fadhiisto mar kasta, waxaan ka ahayn geedo ku habboon sida bariiska oo kale moogiye. Hawada maxaa looga baahan yahay iyada? Geedkii ma kori karo hawo la'aan. Ciidda haddii la isku ciriiriyo waxaa ka imaanaysa dhibaatooyin badan, waana waxa loo yaqaano soil compaction. Dhib weyn ayayna u keeni kartaa geedihii iyo koritaankeedii. Dhibaatooyin ka imaan kara waxaa ka mid ah inaysan biyihii hoos si sahla ku aadi karin, saas darteedna nafaqadii ay ku xayiranto. Sawirkan waxaa kaaga muuqata dhulkii tractorku mari jiray inta aan dalagan la abuurin, wuxuuna noqday jaalle, midabka jaallaha oo isaga ka muuqda kadib markii biyihii ay fariisteen meeshaas. Ugu yaraan 5% inay ciiddu leedahay oo organic matter ah faa'iido weyn ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah inuu geedkii nafaqa ka helayo markii ay burburto maadadaas dabiiciga ah. Waxaa kaloo ka mid ah in noolihii uu si fiican ugu noolaa karo, cayayaano badan oo adigu anfici lahaa inay ku noolaa karaan organic matterka dhexdiisa, iyo sidoo kale inay ciiddii qaab dhismeedkeedii ay hagaajinayso oo faa'iido badan ay u yeelanayso, oo ciiddiina saas darteed ay cesho karto biyihii iyo nafaqadiiba. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysatay. Fadlan wixii su'aal aad qabto iyo talo iyo fikrad noogu soo qor meeshan. Insha Allah waan ka jawaabaynaa su'aalahaaga oo dhan iyo fikradahaaga. Intaan ku kulmi doono video kale oon uga hadlayno arrimaha beeraha Soomaaliya si waddankeena horumar u gaaro, waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul iyo horumar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.